Waxaan halkan ka shaacinayaa inaan ahay murashaxa u taagan jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaan ugu baaqayaa in mar saddexaad la doorto xisbiga Kulmiye.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka Saaxil, sidoo kalena ka tirsan saraakiisha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Mudane xildhibaan, soo dhow ugu horey.
Waan dhowahay, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa MMTV. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloon salaamayaa xisbiga Kulmiye, golihiisa dhexe, golihiisa fulinta, xubnihiisa iyo xubnaha ka tirsanba. Maantay taariikhdu tahay 29-ka Julaay, waxaan halkan ka shaacinayaa inaan ahay murashaxa u taagan jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Kadib markii aan la tashi badan sameeyey, runtii dad fara badan oo haldoorin ah ay aada iga codsadeen inaan ku habboonahay hawsha ama jagada, waxaan go'aansaday inaan murashax noqdo u taagan jegada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, taasoo aan hubo in aan leeyahay waa aragnimadeedii, aqoonteedii iyo maamulkeediiba. Ay runtiina tahay jago aada iyo aada u culus oo miisaan weyn leh, una baahan qof ka bixi kara oo waa aragnimadeeda leh. Markaa sidaa darteed waxaan dhammaan ka codsanayaa xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashaydaba inay arrinkaa la socdaan, ogaadaan, una diyaar garoobaan wakhtiga doorashada ee dhow ee la gelayo.
Mudane xildhibaane, waxaa jira siyaasiyiin kale oo deegaankaaga Saaxil ka soo jeeda oo iyaguna jagadan aada shaacisanad u sharaxan tahay, iyaguna shaaciyana u sharaxan yihin. Culays ka siyaasiyiinta ka imanaya caqabad ma ku noqon karaan hankaaga iyo inaad ku guuleysato jagadaas?
Horta marka hore qof kastoo golaha dhexe ku jira xisbiga xaq buu u leeyahay inuu murashax noqdo markay jaaga bannaanaato. Go'aanka u dambeeyana waxaa iska leh dadka iyagu dooranaya ka mida shirweynaha golaha dhexe. Marka runtii dee qof kasta xor buu u yahay inuu murashax noqdo, laakiin go'aanka waxaa leh shirweynaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Jagadaa aada u sharaxan tahay, siyaasiyiinta u sharaxan iyagu waqti horeba hankooda shaaciyey, Cabdicasiis Maxamed Samaalaa ka mid ah. Cabdicasiis oo isagoo horena ugu soo tartamay guddoomiyaha xisbigaasi oo loolan adag Muuse Bixi la soo galay, adigu ma qabtaa inaad Samaale ka mudan tahay?
Runtii horta waa qof kastoo golaha dhexe ku jiro xisbigii waa wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo. Soomaali oo keliyana intaan maqlay maaha, rag fara badan oo murashaxiina, rag iyo dumarba leh ayaa jira. Marka aniguna kuwaas umaan ka mid ahay, laakiin ma jiro cid gaar oo ma garanaysaa cid gaar loo takoorayaa. Waa wax u furan qof kastoo xisbiga ku jira, golaha dhexe ku jira, wuu murashax wuu noqon karaa. Waxaanay ku xidhan tahay sida hadhowta shirweynaha golaha dhexe cidduu doorto.
Ugu dambeyn, bulshada reer Somaliland, bulshadii kusoo dooratay iyo guud ahaanba bulshada gobolka Saaxil ee golaha wakiiladaas ku matasho, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Fariintan u dirayaa waxa weeyaan, dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa xisbigii muddo iminka 12 sannadood dhow dhow hayay. Waa xisbi horumar fara badan waddanka gaadhsiiyey. Waa xisbi weli qorshihiisii iyo wuxuu higsanayay ay dhiman yihiin. Waxaan ugu baaqayaa inuu mar saddexaad la doorto xisbiga Kulmiye. Isla markaana gobolkayga Saaxil oon anugu kasoo jeedana waxaan iyana leeyahay waa inaynu awalba taageeradaynu siin jirnay xisbiga iyo sidaynu markii horeba u dooranay inaynu iminkana u diyaar garoobno soo saarista iminka ururaa la wada noqdee, sidaynu xisbigeena ula soo bixi lahayn, isla markaana aynu u soo saarnayn hadhowto xisbiga uu noqdo xisbi talada dalka haya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.